بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 71 ilaa aayadda 82 insha Allahu tacaala. Laqad akhadnaa, waanu qaadnay buu Alla yidhi, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankii ay galeen baanu ka qaadnay. Wa arsalnaa, waanu dirnay, ilayhim iyaga, rusulan, ambiyo fara badan baanu u soo dirnay. Kulamaa jaa'ahum, markastuu u yimaada, rasuulun rasuul, bimaa shayna uu la yimaada, laa tahwa anfusuhum, naftoodu aysan jeclayn, fariiqan koox ka mid ambiyada kadabuu, way beeniyeen, wa fariiqan koox kalena yaqtuluuna, way ballaayeen. Reer Banu Israa'iil caadadoodu saasay ahayd. Ambiyadu markay u timaado xaqa Ilaahay loo sheego, marka xaqaasi wuxuuna jeclayn buuba noqon eh, qeybna way leyn jireen, qeybna way beenin jireen. Qeybtay beeniyeen waxaa ka mid a Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qeybtay laayeenna waxaa ka mid a Zakariya ka mida, calayhim assalaam jamiican. Waxaasibuu markay waxaa samaynayeen say ahaayeen, markaas aayaddu ku xidhanta. Waxaasibuu waxay u malaynayeen anlaa takuuna, inaysan qabsanayn oo ahaanaynin, fitnatun, balaayo iyaga lagu fitneeyo. Facamuu, way iska indhabeeleenoo, wasamuu, wayba dhagabeeleen. Uma intaa dabadeed way soo noqdeen inuu taaba Allahu calayhim, Allah ka tooba aqbalay. Uma intaa dabadeed taaba Allahu calayhim, Allah ka tooba aqbalayo, Nebi Muuse calayhi salaam bay rumeeyeen. Uma camuu, deetana way tooba keeneen, way indhabeeleen. Wasamuu, deetana way dhagabeeleen. Kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka mid oo Nebi Ciise hadila diideen. Labada tafsiir buu ajiraanay. Wallaahu boqorkaa basiirun, ka warraya, bimaa yacmaluun, waxay samaynayeen Allah ka warraya subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iil ambiyada markay laayeen qayb ka mida, ambiyada qayb ka mida markay deetana beeniyeen, waxaa qalbigooda ku jira oo deetana iska aaminsanayeen, sida ruuxa daalimkii markuu edabdarrada sameynaya uusan u aaminsanayn dhibkan wax ka dambeeya inuu jiro iyo iska aaminsanayeen. Arrintaasi marka waxay dhashay dhagahana inay beelaan, indhahana inay beelaan. Dhagaha inay beelaan, indhahana inay beelaan, waxaa looga jeedaa ficilka ay samaynayaan. Ruuxu hadduu dhaga qabo, indhahana u qabo, kuma dhiiran karo. Ruuxu hadduu ruux miyir qabo caadiyo uu yahay, dulmiga caado iyo dhaqan ka dhigan maayo. Laakiin ruuxa bini aadamkii markuu indhahana la'yahay, dhagahana uu la'yahay, waxa uu samaynayana dareen fara badan buu ku haynin, yuu dadkana gowrici, xooluhu doonana dhici, kuu doonana cadaabi, kuu doona suu doono yeelaya. Marka reer Banu Israa'iil ambiyada markay leynayeen, qaybna ay beeninayeen, waxay u haysteen inaan adduunkaba lagu cadaabi doonin. Sidaasi ma dhicina, waa la cadaabay, waa laga argutay, abaalkood baa laga wareebay. Intaa dabadeed haddana toobaa loo furayoo way soo noqdeen, haddana way is-iloobeenoo dulmigoodii bay haddana ku noqdeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warraya waxay samaynayaan, saasaa loo jeedaa. Waxasibuu, waxay u maleeyeen reer Banu Israa'iil, anlaa takuuna, inaysan ahaanin, fitnatun, balaayo iyaga lagu imtixaamo. Fitna inaysan ahaanin bay reer Banu Israa'iil u malaynayeen. Facamuu, deetana way dhagabeeleen, way indhabeeleen. Wasammuu, way dhagabeeleen. Hadalkiiba waa loo diiday. Ficilkay samaynayeen baa sidaas oo kale ahayo, qof aan dhagahana qabin, indhahana qabin buu waxaas ka suuroobaa. Uma intaa dabadeed taaba Allahu, Allah waa ka tooba aqbalay, calayhim iyaga. Uma intaa dabadeed camuu, way dhagabeeleen, way indhabeeleen. Wasammuu, wayna dhagabeeleen. Summun bukmun, soo inama soo odhan, sidii baa ku dhacday. Ruuxu sideedaba markuu dulmiga samaynayo, dhagahana wuu beeli, indhahana wuu beeli. Maxaa u cad? Dulmiga anbaa u caddeetan inuu tallaabadiisa isaga sii hayo. Kolkaa maxaa deetana ku waajib noqon doonta? Sanastadriju min xaytu laa yaclamuuna. Balaayadii deetana uu samaynayabaa u iman doonta, oo deetana cadaabkii baa deetana kusoo degi doona. Sheekaa socota. Laqad kafara, way gaaloobeen. Uma camuu, deetana way dhabeeleen. Wasamuu, deetana way dhagabeeleen. Kaiirun, in badanoo minhum iyaga ka mid a. Wallaahu boqorku basiirun, waa ka warayaa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Waxay samaynayaan Allah subxana wa taala waa ka waraya, waa dulmigay samaynayan wax laga warayaa. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha boqorku huwa almasiixu, waa Masiix bay. Kuwaasi way gaaloobeen, ibnu Maryamo ahaa. Wa qaala almasiix, Masiix baa wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaha, alla caabuda, Rabbii, Rabbigay ahaa, wa rabbakum, rabbigiinina ahaa, Allaha caabuda. Inahu shaniga jiraaye, man yushrik, qofkii la wadaajiya, bilaahi, alla wax kale la wadaajiyaay.
Faqad xarama Allahu calayhi, alla waa ka xaaraam yeelay, aljannata, jannaduu ka xaaraam yeelay. Wama'waahu, wuxuu gelin doonaa jahana annaaru, naar baaba la gelin doonaa. Naar baa ma'wo iyo guri u noqon doonta, meel uu ku hoydo. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma ahaanin, min ansaarin, waxuu kaalmaya ma ahaanin. Waxaa loo jeedaa, horey bay noo soo marteen aayaddan aayad la midahe, nimankan nasaarada la yidhaahda, kuwa gaalada la yidhahda, masiixiyiinta la yidhaahday, dhowr qowl bay isugu khilaafeen ilaahnimadu waxay tahay. Kuwa waxay yidhaahdeen saddex ilaah baa jira, Ciise mid ka mida weeye. Kuwa waxay yidhaahdeen ilaah waa maxay? Waa saddex ilaah. Kuwana waxay yidhaahdeen, qowlka saddexaad muxuu ahaa? Ciisa ilaaha. Kuwana maxay yidhaahdeen? Qola waxay tiri ilaahyadu waa saddex, qolana waxay tiri Ciisa ilaaha. Waaya, saddexda qol waxay kala yihiin, iyaga waxay aaminsan yihiin ilaahnimadu saddex inay tahay. Alaalihatu halaaatun bay yidhaahdeen, oo haalithu halaathatintaa soo socota waxaa loo jeedaa haalithu halaathati aalihatin, saasoo kale la yidhaahdaa. Saddex ilaah mid ka mida, boqorkii weynaa, Maryama iyo Ciise, saddexdaasaa ilaahnimadu ka suurowdaa bay yidhaahdeen. Oo alla tiisa waaba la gartee, kuwana waxaa ka maxaa keenay baa lagu yidhi oo ilaahnimadii oo meel taalla yaa soo boodo iyaga gasha bay yidhahdeen. Markaasay deetana iyaguna labada ilaah saa ku noqdeen bay yidhahdeen. Marka ilaahnimadii oo meel gooniya joogta iyaga dhex gashay, ilaahnimadii mar hadda iyaga dhex gashay, saddexdii ilaah saasay deetana ku soo roobayaan bay deetana yidhahdeen. Kuwana waxay yidhaahdeen Ciisaaba ilaah ah, oo nin xaggeed ka keenteen Ciise inuu ilaah yahay? Ilaahay baa dhalay, Ilaahay baa dhalay bay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaabka loogu jawaaba fiiri, waxaa la yidhi soo idinku sidaa maydaan odhanin Ciisehaad leedihiin waaba ilaah, hadduu isagii leeyahay ilaah caabuda ka warrama. Ilaah ilaah kuu dir ma jiraa ee suuroobi mayso, soo maaha? Ciisa wuxuu leeyahay ilaahay caabuda, anigana waa i abuuray, idinkana waa idin abuuray. Waa kow arrinta. Markaa cajabtii waxa weeye qofkii shirki la yimaada oo anigana ilaah iga dhiga macnuhu weeye, ku kalena ilaah ka dhiga, waa mushrige. Qofkaasi jannada ilaahay waa u jiray subxaanahu wa tacaala abad alaabidiin. Xaguu qofkaasi geli doonaa? Ma'waahu naar, naar buu deetana geli doonaa. Kuwa dhaalimiinta sidaa yeelaya in loo kaalmayaay dhici maysa, sida ogaada macnuu sidaa weeye. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha boqorku huwa almasiixu, waa Masiix. Kuwii sidaa yidhi way gaaloobeen, ibnu Maryama ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi, yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudu llaha, alla caabuda, Rabbii, Rabbigay ahaa, wa rabbakum, rabbigiiniina ahaa. Inahu shaniga jiraay man yushrik, qofka la wadaaga, bilaahi, alla wax la wadaajiyaay, faqad xarama calayhi, alla waa u diido, waa ka xaaraam yeelay, aljannata, janno inuu galo qofkaasi waa loo diiday. Wa ma'waahu, meeshuu ku dambayn doono, annaaru ba naar weeye. Wamaa lidaalimiina, ruuxu tawbuu leeyahay intuuna shirki madaxa la gelin. Hadduu laakiin shirki ku dhinto rajo looma qabo, rajo looma qabo. Naar inuu geli xatman waa waajibba, inuu naar galaaba waajiba. Haddee loo rajayn maaha, waa inuu galaa waajiba qofku. Laakiin hadduusan shirki ku dhimanin inuu janno galaya raja loo qabaa, raja loo qabaa. Marka shirkigu sahlo maaha, iska ilaaliya. Hadda waddankeenana khatar buuba ka yahay. Man yushrik, qofka la wadaajiyaa, bilaahi, alla wax la wadaajiyaay, faqad xarama Allahu, alla waa ka xaaraam yeelay, calayhi isaga, aljannata, jannaduu ka xaaraam yeelay. Wama'waahu, meeshuu ku dambaynaa, naaru, naar weeye. Wamaa lilaalimiina, aalimiinta uma ahaanin, min ansaarin, wuxuu kaalmeynaya ma aha, ma jiro abadan. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha boqorku haalithu halaathati, haalithu halaathati aalihatin, saddex mid ka mida weeye. Kuwii yidhi alle way gaaloobeen. Alla isagu keligii maahee, saddex ilaah baa jire, mid gooni ah oo meesha taagan weeye bay yidhaahdeen. Wamaa min ilaahin, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, saddex maya, alla keligii unbaa jira. Wain lam yantahuu, haddaysan ka joogsanin, camaa yaquuluuna, waxay alla ku leeyihiin oo saddex baa jira ay leeyihiin waa cay e, layamasanna, walle waxaa taaban kuwa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaasa cadaabun aliimu baa taaban doonaa, cadaabun aliimu baa taaban. Waa hadalladii xumaa ay ku hadleen iyaga reer Banu Israiil. Xalan waa kiina soo maraysay. Waxay yidhaahdeen ilaaha boqorkii saddex ilaah mid ka mida weeye oo Maryami iyo Ciise unbaa soo hadhay, isaguna waa mid gooniya halkaa jooga. Haddaba jawaabta la siinaya waxa weeye, Alla waa keligii subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iil oo ama kuwa nasaaradu haddaad ka joogsan weydaan waxaad ku hadlaysaan, walle cadaab baa idin taaban. Cadaabkaasina waa noocma? Waa aliim, waa kii xanuujinaya markaa sidaa u galo. Iyadoo tani shirki tahay, xagga kalena waa cay. Thaalithu halaathatin, saddex ilaah mid ka midow marka la leeyahay, iyadoo shirki tahay ficil ahaan marka lala imanayo alla kheyrkii wax lala caabudayo, haddana xagga kale waa Ilaahay oo lagu gafaya subxaanahu wa tacaala. Marka cadaab aliim baa ku iman doono oo waana la cadaabay. Marka sidaa dayn waayeen, waa kii deetana balaayada iyo cadaabka lagu soo dejiyey qaybo fara badan oo ka mid iyagoo deetana ay baabeen. Haddii Ilaahay lacaayana sidaasoo kale weeyo, diintana waa lagaga baxaa, cadaabna waa lagu mutaa, waana gaalnimada iyo shirkigeeda akbarkayda weyneyd weeye. Sidaa u garo, sidaa u garo. Ilaahay subxaanahu, maxaa kugu kalifay inaad Ilahay caydo? Maxaa kugu kalifay? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa isu kin keenay? Soo makhluuq maydaan isqabsanin? Maad kan ku koobatid? Alla boqorka kariimka maxaad ka doontay? Adu bal aafadu meel walba ma jirtaa? Bal adigu qudradaa fiiri. Damiirkan ruuxan kaa celinaya alla aad ugu boodaysaa waa damiir nocmaa? Damiirka ruuxan aad anigu ku caayi karin nebiga aad ku caayaysaa waa kuma? Damiirka diinta ku caayay waa kuma? Adigu kan ma ka dheemaan kari weyday? Goormaad xaggaa tagtay? Shaytaan baa sidaa u galay dadka bini aadamka, shaytaan baa saa u galay. Waaba niman Soomaali mar baan ka sheekiyey, mise tafsiirka hore u ahaa. Niman Soomaali oo waxaa jiray Ruushku tababari jiray, ciidan ahaa waqtigii Soomaaliya ay jirtay. Kuwa Yamanana waa la tababarayo, ciidan baa loo tababarayay. Kuwa Yamanta iyo heese iyo qasaa'id bay soo qaaday aroortii, mararka qaarkood nebiga ay ku aflagaadeynayeen calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Soomaalida ee meesha joogay, askarta ahaa ee dowladda Soomaaliya ka socday, la tababarayay, yaa arrintii dhibtay. Waad ogtihiin Soomaalidu dad laf waaweyn oo dhaadheer oo madmadow wey sida qaalibka ah. Nimankani niman gaagaaban oo buurbuuran oo gaagaaban oo labalafooda weeye. Way tashadeen, waxay yidhahdeen: nimanka nabigeena caayaya waan u sheegaynaa, nebiganaga ha caayina. Haddaad cayda ka dayn weydaan, abaalkii baan idinka waraabinaynaa. Way la hadleen: nebiganaga cayda nooga day aroortii qasaa'idka markaad soo akhrinaysaan. Ila waa Soomaali oo Carab oo luqada way fahmayaan. Mayna deynin, aroortii bay qasiidadii nebiga lagu caayay soo qaadeen calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay diyaarsateen budh yar oo gaagaaban oo madow, kii booliska la siin jiray ah. Kuwan Soomaalida marka waa 150, kuwan Yabanintiina waa 300. Ninowba laba nin uun gawda ka saar bay yidhahdeen. Aroortii markii laysu yimid ee meeshii deetana tababarkii qolo walba loo fiirinayay ayay hawshoodii ku dhufteen. Soomaalida way ku soo dhaqaaqdayoo gawday ka saareen. Ruushkii baa deetana u yimid, saraakiisha Ruushka wax tababaraysay iyo maxkamaddii wixii baa la keenay. War maxaa dagaalkan idinku dhacay baa layidhi. Waxay ku yidhahdeen: nimankan waxaan u sheegnay rasuulkanaga inaan la caayi karin oo faraha laga qaado, mayna yeelin, way caayeen. Way u yimaadeenoo Ruushka waxay ku yidhahdeen: war nimanka rasuulkooda maad u daysaan? Maxaa idinka galay? Annagaba rasuul buu noo yahay, idin maaha bay ku dhahay rasuul. Hadduu rasuul idinka idin yahay oo sharfaysaan, maydaan caydeen bay ku yidhahdeen. Nimankaa rasuulkooda oo sharciga dalka jooga, ruuxa mabdiisa iyo diintiisa laguma qasbo, uma dhowaan kartaan bay ku yidhahdeen. Haddii kale tobabarkiina la joojinayaaba. Bal cizada ayaa sharaftaa fiiri. Rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshaas ruuxu ku difaacaya. Hada huwa aliimaan, kaasaa iimaana, kaasaa iimaana. Haddaad laakiin salaad walba tukan ood Qur'aan walba akhrisan oo rasuulkiiba aadan difaacan karaynin, ka waran, oodan diintiiba difaacan karaynin, oodan mabda'giiba difaacan karaynin, kuwa Ilaahay caay haddii Alla ku soo garamariyo oo maalin nabar lagu dhufan lahaa, ama dhowr ruux intay isugu tagaan abaalkii laga waraabin lahaa, ama gacanu laga yargoyn lahaa, waa gacan laawi Ilaahay caaya la yar odhan lahaa. Dadku Nebi Maxamed iyo Ilaahay iyo muqadasaadka way qiimayn lahaayeen. Laakiin marka adiga qoyskiina la caayo waad waalan. Marka Nebi Maxamed iyo qiimihii sharaftii aad adigu adduunka ku joogtay ee Allah subxana wa tacala loo dhawaaq, wuu waalan yahay baad odhan, wuu waalan yahay. Adiga ka aabbaha caay u waalay maska tiraahido, kolkaad dhiigu kugu kacayo. Waxa saxdiihi loo baahan yahay waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala difaacataan mabdiina diin. Layamasan cadaab baa taaban dadku hadday Alle ka dhammaan waayaan oo ay Alle ku xadgudbaan oo diinta ku xadgudbaan oo nebiga lagu xadgudbo, cadaabkaasa u dambaynaya. Sida u gartaa. Wain lam yantahu, haddaysan ka joogin, camaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan oo Alla in la aflagaadeeyo oo shirki lala yimaadaa, layamasanna, walle waa taaban, aladiina kuwii kafaruu gaalooba, minhum kuwaase cadaabun baa taaban, aliimun oo mulimun xaruujiye. Afalaa yatuubuuna, war miyaysan toobad keenayn? Ha toobad keenaan, ilallahi Alla u soo noqdaan, wayastakfiruunahu, Ilaahay dembi dhaafna ha weydiisaan. Tacajub laakiin tawbiikha weye, amar baa ku jira. Wallaahu boqorkaa ghafuurun dembiga dhaafo, raxiimun oo naxariiste ah.
Waxaa loo jeedaa kuwa waxaan ku samaynaya adduunka intay nolosha joogaan towba u furan intaysan dhimanin ha tooba keenaan oo istikfaarta ha la yimaadaan. Haddayna laakiin tooba keenin, cadaabka aliimka la sheegayo unbaa ku dhici doona. Alla waa kariim subxaanahu wa tacaala. Dembi kastood la timaada intaad nooshahay waaba lagu dhaafay. War adduunka fursad kaaga fiican maad garanaysaa inay kusoo marto? Ya ruuxa bini aadamkeed maanta wuxuu doonata haddaad khalad yar gasho ay gu soo noqon buu ku leeyahay. Hadda waa hal mar iyo laba. Adigu maanta dambaabe, berri baa dambaabe, saa dambaad dambaabe, 60-ka sane ee soo socda dembi baad wadaa. Intaadan dhimanin fursadda way ku furantahay. Albaabka ka fiican inaad raadinaysaan waayo sheekhow. Bal ee malaa'igta dembiga qortaaye 6 saac ku dhowaad bay ku kaadi markaan dembiga ku hadasho. Kuwan khayrka qoraya intaadan khayrkii burburin way kuuba qori kadh. Ila aadam bani aadam baa too ibdaradaada fara badan. War u qora, u qora baa waa lagu dedejin. Kuwa balaayada deetana adigu markaad samaynaysana way ku dhegaysan, wayna ku kaadin. Hallaa yatuub, hallaa yatuub, wartalo ma soo noqon, wartalo ma soo noqon, wartalo ma soo noqon. Haddana dunuub kale aad kasii dabageyn, waad kasii dabageyn. Haddana waxaa lagu leeyahay intaadan dhimanin weli fursad baad haysataa, weli fursad baad haysataa. Waaya, habeenkii markaad gurigaa ku noqoto ma isweydiisay inta dembiya maanta kaa dhacay, inta jeeree dembi samaysay, inta jeeree dad xamatay, inta jeereed been sheegtay, inta jeeree xaaraan ku soo gashay, inta jeereed makriya khayaano dhigtay, inta jeer ishaadu sinaysatay ama carabkaagu sinaystay ama gacantaadu sinaysatay ama qalbiga xumaan iyo xiqdi xasad aad ku qabatay? Hal habeen ma isxisaabiso saa buug iyo qalin isugu dhigatay? Hadda waxaa laga yaabaa calculator intaad habeenkii qaadato, xaafadaada fadhiisato, inaad maanta tari maxaa deyniga baxay, maxaa kaashi soo galay, maxaa laygu leeyahay, laabtoobka ii dhib, buugga ii dhib, inaad xisaabta iska qortaa laga yaaba. Macaasidii dunuubta sheekhu ma iska qortaa? Ma fogo, maalin baa laga yaabaa inay ku timaado. Ilahayna waafajiyo. Afalaa yatuubuuna, may tooba keenaan, ilallaahi alleh ha tooba keenaan, wayastakfiruunahu, dembi dhaafna allah weydiistaan. Wallahu boqorku ghafuurun, dembiga isaga dhaafo, raxiimun naxariista. Dadkii hore waan wanaagsanaa, dembiga markay u taag waayeen dhagax weyin bay soo qaadaysan, afkay gashan jireen juq. War hebel saan buu odhanay soo maanta. Markuu dabcan istikfaarstaan wuu iska saari, astaqfirullah, laa ilaha illa Allah, astaqfirullah. Markay dadku dabcan la hadlaan uu gashaan, war hebel maba hadlayaba. Muxuu diidan yahay? Inuu dembi ka dhaco keliya bas, wax kale ma diidana. Wixii khayra wuu ku hadlay, laakiin sharka muxuu samaynayaa? Qaamuu gashan. Ilan iskama celin kara waxaan shaydaan baa waxaan kugu kaalmaynay soo maaha. Wakaa adigu dhowr jeer dad ruuxa ku warxanta naga daa, waxa naga daa, war ninka waa la hayaa, naga kaxeeyaa bay ku leeyihin. Sidan baana ku aqoonin ba hawshan waa wada wadi jirnay, una maxaa ku dhacay ninka? Taasaa lagu oran, laakiin adiga dantaada ma aha. Malmasiixu, Masiix ma aha, ibnu Maryama ahaa, ilaa rasuulun un weeye, rasuul qad khalat ay tagtay min qabli hortii alrusul ambiyadu. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun runley bay ahayd. Kaanaa labaduba waxay ahayn ya'kulaani kuwa cuna altacaama cuntada. Undur bal fiiri kayfa nubayinu saan ugu caddaynay lahum iyaga alaayaati aayaadka ugu caddaynay. Uma intaa dabad undur fiiri annaa yu'fakuuna, kayfa yu'fakuuna, sida loo celiyey ee loo deetana loo leexiyey bal fiiriya baa la leeyahay. Arrin kaloo caqliga loo sheegay waxaa lagu leeyahay war Alla subxaanahu wa tacaala kama suurowda inuu wax cuno, waa mustaxiil. Labadan aad leedihiin waa ilaahiyo, labaduba dadkay wax la cuni jireenna waa la yaqaanaa, meeshay wax ku cuni jireenna waa la yaqaanaa, bulshaday la noolaayeen cuntaday la cuni jireen waa la yaqaanaa. Sidaad ku keentaan Alla subxaanahu wa tacala waxbuu cunaa? Ilaan ogow wax cunidu baahi weeye, waa xaaja soo ma? Alla de haddaad tiraa wuu baahan yahay, ma Allu kuu noqon ba hadduu baahan yahay isagu? Alla kuma noqon karo hadduu baahan yahay, waa mustaxiil. Marka iyagoo cunto cuni jiray oo la og yahay inay cunto cunayaan, adigu maxaad ku keentay aniga ilaah ii noqona waxay tarayaan? Xaggeed ka keentay baa la leeyahay. Marka inta haddii aanu dadkeenu fahmi lahaayeen waxbay inoo noqon lahayd. Sheekhan qabriga ku jira hadduu wax tari karayo isagu ma ka soo bixi lahaa soo ma? Hadda adigu inaad wax weydiisatay waaba meel sare, carrada intuu saa isaga rogo uu danihiisa qabsan lahaa. Adeeru carrada maxaa saaray? Adiga danta kuu qaban maxay tahay? Tan weyn baaba saaray, mu iska rogo sheekhu. Waa sida uu qur-aankuna sida ugu jawaabayaa kuwii nasaarada ahaa markay Masiix iyo Ciise ka dhigteen ilaah. Yaa waxaa la leeyahay sooka wax cunaya, hadduu wax cunana xaajaadkii bini aadamku dhan buu u baahan yahay, suu marka ilaah ku noqday. Makhluuqan markaa dhulka ku jira ama geedkan aad wax ka doonayso ama dibigan aad wax ka doonayso ama odaygan intaad wax tirisa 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 aad leedahay sheekhuna soo gaadhaad leedahay, sheekha laftiisa waxaad adigu ka doonaysay muxuu isugu qaban waaye? Islaantii baa iga dhalaynine dhagaxna lagu fadhiisiiyo oo la yar wareegayso qulunquulo dhaqaaq baa la leeyahay. War sheekhan isagaa ugu awlaad jecel muxuusan ama uga dhali waayay hadda intuu soo baxo kuwan kor weegaysan ma busanka u qabto? Ma ka suuroobaysaa? Adiga suu kugu qaban karaa markaa?
Intaan looba kicin waaba gaalnimi wax kale intaan ma fahmi weydeen. Waka midda kale, ninkan isagu qabriga ku jiray, qurbaanka loo dhiibay, lacagta loo dhiibay, jaadka loo dhiibay, labadaa un bafta ka haya jaadkii sigaarka. Sheekhu lacagta muu naga qaato? Maxaa ninkan kor fadhiisiyey? Ya war sheekhu muu naga qaato lacagta isagu? Waan kuu ducay deetana muu yidhaahdo. Hadday taasi suuroobi weyday, ninkan maad si gooni taad waxa dhan tiraahd, war qabriga naga kaxeeyo, waxaad adigu ku ducayn bal ku ducay, wixiina keen maa tiraahd. Ya haddii intaa laga tegi waayo, duruuftiisa iyo dantiisa ruuxan maad fiirisi. Jaad iyo sigaar buu cunaa, adigu wiilkaaga jaad sigaar uma ogolid. Gabadhan dhalmadaysay ama bilaa dhalmadeed qabriga kor geynaysaan, iyada lafteedu qayili mayso. Maad iyada qayilsiisid hadduu wax taraya baalku? Ninkan meesha fadhiya qayilaya hadduu wax kuu tarayo, iyadaba maa tiraad waa qurbaane u dhiib caawa ha marqaantay ma tirahdaan? Ya haddaad intaa waxba ku garan weydeen, ruuxan wax kuu taray inaad adigu xasaysa maxaad wax ka keentay? Adaab waxu doonayeen. Ninkan meesha joogay hadduu wax tari karayo ama qabrigani, awlaaddana muu kuu dhiiba, kaashna muu kugu daro, gaadhina muu ku siiyo, soco muu yidhaahdo, ila waa ilaaha. Soo sidaa maaha? Adigu haddaad wax u dhiibtayba soomada laaluushin, ya ilaah ma laaluush buu kaa qaadan garaad xuba. Malmasiixu masiix ma aha, ibnu Maryama ahaa, ilaa rasuulun rasuul oo qad khalat ay tagtay min qabli horti arrusul ambiyadu ay tageen. Waa sidaa un addoon weeye. Wa ummu hooyadiinu sidiiqatun, runley bay ahayd, beeniley mayn ahayne, isagana mayna meel fog ka keenina, Ilaahay baa ruuxun minhu bay deetana hawshiisu ahayd. Kaanaa waxay labadaas ya'kulaani kuwa cuna aطcaama cuntada cuna. Undur fiiri kayfa sida nubayinu aan u caddaynay allahum iyaga allaayaat aayaadka ugu caddaynay. Uma intaadi undur fiiri annaa yu'fakuuna sida loo leexiyey, bal fiiri baa laleeyahay. Iyadoo xaqa sida loogu sheegay haddana ku qaadan maayaan, meel kale bay u kici doonaan. Qul waxaad tiraa Maxamedow, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi la sokadiisa maa shay laa yamliku aansan idin helin karin lakum idinka daran dhib walaa nafcan iyo wanaag toona. Wallaahu boqorku huwa samiic wax walba isagaa maqle ee alcaliimu cilmi badan eh. Makhluuqu waxba ma qabto, wixii Alla qabadsiiye unbuu qabtaa. Ee markaad Ilaah ka dhiganaysaan waxaan waxba idiin taraynin, maxaad wax ku falaysaan markaa? Maxaad wax ku falaysaan waxaan waxba idiin taraynin? Maxaad ku falaysaan? Maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan. Wakaa imisaa ruux bani aadan intay u hanjabto ku tiri waan ku dili, dili kari weydey. Soo sidaa ma ah? Imisaa ku tiri ruux waan kuu qaban, waxba u qaban kari weydey. Waa mayso soo ma dhicin. Alla subxaanahu wa tacala wax walbana isagaa qabta, wuxuu damca inuu imtixaamana waa imtixaami karaa. Idan maxaad ku falaysaan waxaan awoodba lahayn? Macnuu saasaa loo wadaa. Qol waxaad ku tiraahda Maxamedow, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi la sokadiisa maa shay laa yamliku aan idin helin karin lakum idinka daran dhibaato walaa nafcan iyo nafci toona abada alaabidiin. Wallaahu boqorku huwa samiicu isagaa maqla wax walba, alcaliimu cilmi badan. Kuwan qabriga ku jiraa waxba ma maqlaan, wuxuu Alla maqashiye un mooyaane, saasaa loo jeedaa. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, yaa ahla alkitaabi kitaabka kuwii la siiyeyow, laa taqluu xadgudbina fii diinikum diintiina guluwan xadgudub oo hayra alxaqi xaq aan ahayn. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin dad jacaylkood ha raacina, qad dalluu kuwaasoo lumay min qablu hadda ka hor, idinka idinka horreeyey awayaashiin weeye. Wa adalluu kaiiran in badanna lumiyey. Wadalluu wayba lumeen mar labaad can sawaa'i sabiili jidkii toosnaa bay ka lumeen. Waa reer Banu Israa'iil. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamed kuwii la jooga calayhi salaatu wasalaam, hooy xadgudubka iska daaya oo diintiina aad ku xadgudubasaan iyo taqsiirka labadu midna ma bannaanay, taa horta iska daaya. Xadgudubku waxa weeye waxyaalo fara badan oon diintooda ku jirin bay deetana cibaado ka dhigeen, bishii Ramadaan oo la kordhiyo oo kale, arrimahaasay deetana samayn jireen. Xadgudubka diintiina noocaasa ka daalaya. Kuwa Nebi Maxamed la joogow, aabbayaashiin iyo awoyaashiin ha raacina. Laba arrimood baa ku raacina. Horta iyagu way lumeen, dad badanna way lumiyeen. Maxaad ku falaysaan marka kuwa? Haddii dadkii kaa horreeyey balaayo iyagu ay wadeen, wax lagu daydo ma aha. Awowgay baa halkaa fadhin jiray ama ayeydey baa sidaa samayn jirtay. Hadday shayaadiin ahaayeen waxbaa isku raaceen, hadday dad wanaagsan ahaayeenna ducadun baad ku dari doontaa sidaa u garo. Laakiin meesha xun laguma abtirsada sideeda bannaanba. Wixii xumaa ee hore ee tegay dembi dhaaf maa dadka Ilaah looga weydiiyaayey. Wax lagu abtirsado oo wanaag laga raadsado ma aha. Hadduu dad lays aabbaha ahaa, waxbaa ku abtirsanin, hana ku faantamin. Ilaahu u dembi dhaaf dheh, ceebtiisana astur. Saasaa loo wadaa. Reer Banu Israa'iil dadkii idinka horreeyey awoyaashiin ahaa, kuwa dadka xaqa ka hortaagan bahay, macnuhu saasaa loo leeyahay. Kuwaa markaa jacaylkoodii xeerarkoodii ha isku raacina.
Xeerarkoodii hee ha isku raacina. Haddii gaalo un shayaaiinhu dunida baabiisa taariikhdooda lagu akhriyo un ka waran, kana halyey ahaa, kana halyey ahaa, kana halkaa xoriyey, kana halkaa xoriyey. War nimankana gaal ahayn maxaa iga gala aniga oo taariikhdooda igu dhigay aw tii islaamku ay yeelina sida. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, laa taqluu xadgudbina fii diinikum diintiina hayra alxaqi guluwan, xadgudub oo hayra alxaqi xaq aan ahayn xadgudbina, yacni xadgudub xaqdaraa kollaba la imanina. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin, dad jacaylkooda raacina, qad dalluu lumay min qablu hadda ka hor, waadalluu lumiya kaiiran in badan, wadalluu lumay deetana can sawaa'i sabiili jidkii toosnaana ka lumay. Waa gaalada maanta wada joogno soo maaha? Gaaladu way lumeen, adiga hortaabay lumeen, eegana dadkii bay luminayaan, Nebi Maxamedna way diidan yihiin. Qoomkaasi hadduu qudwo kuu noqdo ka waran dhalinyaroy? Gaalada haddaad intay qudwo idiin noqoto oo fikir idiin noqoto oo mabda idiin noqoto oo iyagu say u fikirayaan aad u fikirtaan, bal ka waran. Maraykankuu jooga ku yaroo reerka ah kaasaa waxaan ku bal warrano, qoom Ilaahay naar u wado unbaan dabada qabsanay, waan cadaabanahay buuri. Qoom Ilaahay naar u wado baan dabada qabsan, waa saas, waan cadaabanahay buuri. Haddaad gaaladu say u dhaqmayaan u dhaqantaan ood iyaga curfooda iyo caadadooda qaadataan, iyaguna dadka way lumiyeen, idinkuna dadka waad luminaysaan, fasaadkan baad qaadanaysaan. Beliba Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ummadda Nebi Maxamed ee welibana ijaabada ku jirta, alle Nebi Maxamed rumaysa calayhi salaatu wasalaam, laba qoys weligood iyo allahood way daba socon doonaan, xataa hadday god yaroo ay galaan maasacagale way ka dabagelayaan. Markaasaa nebiga la weydiiye, lagu yihi labada qoys waaya yaa Rasuul Allah? Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, alyahuud waannasaara. Yahuud iyo nasaara say u labistaan baad u labisanaysaan, say cuntada u cunaan baad u cunaysaan, say u qoslaan baad u qoslaysaan, say u fikiraan baad u fikiraysaan, nooc walba sidaasaad samaynaysaan baa lagu yidhi. Bal warrama, innaguna gaaladii baan mabda iyo diin ka dhigana, wax walba ku raacayna. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxan waa caadi, caalamkaa sidan ka dhigay baa lagu leeyahay. Caalamku waa kee? Ma ku Qur'aan ku keenayba adiga mise waa kaa gaalada un? Raacina marka gaalada sina baa ku raacina, social media kaga dayanina, dhaqankooda kaga dayanina, timahooda say u xeeran ha kaga dayanina. Waxaasoo dhan sharaf iyo karaamo ma aha. Dhallinyaradan waxaa istusi uun timaha korka la yar dheeray inay qurux tahay. Warniyo waa shaydaan. Waxaan markaad saa isu taagto waad yar dhukuran uno inaad xanuun ka soo kacdo baad isu qaadan, soo ma aha? Xanuun baada ka soo kacin, waa caafimaad qabtaa. Haddaad yar dheeraysana inaad yar cas tahay oo dhafoorada ku yar gaabnaadeeno quruxu tahay. Sideedba hadhowgow ruuxa bini aadamka bidaarta ma taqaanaa? Ruuxa may qurux badisa mise fool xumaysiisaa bidaartu? Maxay Soomaalida odhan jirtay? Bidaar geesaha laga yidhaha, soo maa? Hareerahan hadday ruuxa dhafoorada wax timuhu hadday ka kacaan u fool xumaadaaba, waa iska caadi taasi. Haddii dhafoorada timuhu ay ku bataan sideedaba way fool xumaataa. Bidaartu ruuxa maxay ku fool xumaysiisaa? Dhafoorada maa dheeraan soo intan way caddaanu, soo maaha? Jin buu kugu ekaan, soo sidaa ma aha? Marka dhalinyaro dhafoorada la gaagaabinayo ma aha wuxuu wax fooda la socdo ma aha. Haddaad timaha si wadaagsan u wada xiiratood wada gaabisaa, waad iska qurux badnaan doontaa. Laakiin hamoodun dhafoorada markay wada baxaan intana ku yar gaabato wax kusoo yargelgelayaan inaad fool xuntahay, sidaa u malaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jacfar bin Abi Taalib wiilashuu dhalay, carruurtuu dhalay baa maalin loo xiiray, dhinacyaa laga xiirxiiray, dhinacna waa loo daayey. Kaasuu nabigu sal carruurta dharka timaha ka wada xiiray buu ku yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Qazac baa la yidhahdaa luga alcarabiya, ka wada xiiri buu yidhi, ka wada xiiri buu. Mana fiicna dadkan muslimiinta ihi inay rayslayaasha intay ka dhigtaan dhinaca xirfaddaa deetana wiilasha Soomaalidu ay ama muslim oo dhanba inay ka dhigtaan xirfad timaha la kala dheerisay, arrin fiican maaha, waayo waa munkar. Munkarkana sideeda bannaanba xirfadna lagama dhigto, ruuxana laguma taageero. Bal isagoon munkar hayn buu nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuuba diiday ruuxa toobitaanka dadka toobaya. Ma arkatay kasbu lkhabiisi xajaab waa kii nebigu uri sala Allahu calayh wasalam. Shaqooyinka deniga hoosooseeya dadkiisa nebigu sal lama jeclayn. Marka hamoodina shaytaan baa idin qurxinaye, wax wanaagsan maaha sheekho. Lucina waa la nacnaday. Midda kale su-aal aan ku weydiiye, 60 korkaa joogtana dhafuurada miyaad xiiri un ya wari eegii 60 jirkooda kusoo socdaan baan umalay sidaa. Waagii hore dadku waxbay keerkeeda ilaalin jireen ya alla ilaahuna astur. Lucina waa la nacnaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Maxaa lagu lacnaday? Calaa lisaani Daawuuda, Daawuud lisaankiisii, carabkiisii, kitaabkii lagu soo dejiyey baa lacnadoodii lagu sheegay. Wa Ciise bni Maryama, Ciise bni Maryam, Nebi Ciisena kitaabkii lagu soo dejiyey baa lagu sheegay reer Bani Israa'iil in la lacnaday. Dalika arrinkaas bimaa casow waa cisyaankay la yimaadeen Wa kaanuu yactaduuna. Curub ku dhacdo, taran fiican yeelan waayo, waa la cadaabi uun. Cadaabka meel fog ha u doonin, dhulka lagula gooyo ama naar lagugu soo deji ha u fahmin. Lucina, waa la lacnaday, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud carabkiisa, kitaabkii lagu soo dejiyey baa lagu lacnaday oo lagu sheegay lacnada. Wa Ciise bni Maryam, ina Maryam, gabadhaasi wiilka dhasho Ciise la yidhaahdo, kitaabkii lagu soo dejiyey yaa lagu sheegay. Dalika arrinkaasi bimaa casow, cisiyaankay la yimaadeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudbana way ahaayeen. Idan xadgudubkana caadaysanin, cisyaankana ha la imanin, saan dunida cadaabku kugu soo degin. Kaanuu marka waxyaalihii cisyaanka keenay ay ku cadaab muteen baa kana. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahuuna, kuwa aan isu diidin, can munkarin, munkarka facaluuhu ay sameeyeen. Labiisa waxaa xun maa kaanuu baa xun, maa shay baa xun kaanuu yafcaluuna kuwii sameeya. Waka sideedaba bahalka munkarka leeli dadka wuu aafeeyaa. Waxay reer Banu Israa'iil caado ka dhigteen intoodii aqoonta lahayd intii xumaydba inaysan xumaanta iska nahyinin. Waaya waxay samayn jireen, nin baa dembi samaynaya iyo macaasi, waxaa u imanaya nin reer Banu Israa'iil oo cilmi leh. War xaaraantan iyo balaadan iyo qurunkan iyo dembigan iyo macaasidan iyo naagahana daba socota iska daa buu leeyahay. Waayahay buu odhanaya, ama madaxu u yar gudhin, wuu iskaga tegey. Berri buu soo noqon, marqaankan buu la bilaabay isagii. War adiga sheekhow, shalay sugaad waxaa noo diidaneed, saa dambana wuuba uga horreeya, wuu ka soo hortegaya. Maxaa ku dhacday deetana? Dhammaantood in la wada cadaabo yaa dhammaantood ku wada dhacday. Sideedaba waxaa munkarka iyo balaayada la yidhaahdaay khatar weeye, saa u garo. Qiso yaro dhib yar baan kuu sheegi munkarku dhibaatada uu leeyahay. Nin reer Bani Israiil raahib ahaa oo cibaado badnaa yaa wuxuu Ilaahay caabudaya 70 sano oo kaamila. U fiirso qisada, 70 sano uu Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Habeen habeenada ka mida yaa shaytaanku u yimid oo deetana aad wuxuu ugu qurxiyey gabadh qurux badan. Saaduu meeshuu ku cibaadaysan uga soo dhaqaqay buu gabadh qurux badan arkay. Iyadiina mayna waxba ku diidin, waa la israacay, gurigeedii bay la tagtay. 7 habeen buu la joogay, wuu ka zinaysanayaa. Shahwadiisii markuu ka dhargay yuu soo baraarugay oo gabadhii cadday qurux bandeed iyo meeshuu fadhiyaan buu arkay. Kolkaasuu yidhi: acuudu billaahi min war maxay ugu dhacay? Wuu soo cararay. Marka wuxuu deetana Ilaahay ugu dhaartay inuu intuu ka tegaya masaajidkiisi iyo goobtii uu ku cibaadaysan jiray inuu sii sujuudsanaado, markuu kacaba inuu sujuudo, markuu kacaba inuu sujuudo, markuu kacaba inuu sujuudo. Isagoo sidii ku socda oo weli goobtiisii gaadhin yaa wuxuu ku soo baxay niman masaakiin oo derbijiifa. Nimankii masaakiinta derbijiifkaa buu deetana ku soo dhexdhacay isagoo dee sakaraada. Abu Muusa Alashcari ba qisada laga wariya. Markuu ku soo dul dhacay, cuntana ma haysto, waxna ma haysto. Masaakiinta nin kaloo waa 12 nimankani masaakiintii, 13 buu ku noqday. Masaakiinta nin odayahoo raahib oo reer Banu Israa'iil oo cilmi la aroorta intuu soo kaco yuu 12 xabo canjeero baabkan khubuska waaweyn la yidhahdo nin walba siiya xabadiisa. Intaasay iskaga nool yihiin. Masaakiintii buu safkooda iska galay. Ninkiibaa u yimid, wuu qaybiye, hoo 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 hoo, xabad buu qaatay. Nin masaakiintii ka mid ileen isaga dheeri ku ah oo hadda ka hor qaadan jiray baa wuxuu yidhi: khubuskaygii maadana siinin isii buu ku yidhi. Kaasuu yidhi: wallahi inaan ku siiyey, 12 waan idin siiyey. Kaasuu yidhi: wallahi baadana siinin. Kaasuu yidhi: wallahi baana mar dambeba ku siinaynin. Wuu iska dhaqaaqay. Ninkii raahibka reer Banu Israa'iil dembiga galay yaa ninkii deetana ka naxay, khubuska ka qaatay. Kaasuu yidhi: war kaalay, hoo, anaa hawshii la socota, anaa is oge, hoo buu ku yidhi. Maalinkii baa la iska joogay, meeshii buu joogay, habeenkiiba Ilaahay buu dilay ninkii kaw buur. Waa la keenay maxkamaddii Ilahay. Reer Banu Israiil baa qisadii laga wariyaa. Maxkamaddii Ilahay baa la keenay, waa la xisaabiyey. Waxaa la isbarbar dhigay toddobadii habeen ee naagta uu la seexanayay, xaaraanta uu la seexanayay, 70kii sane cibaadada deetana la isbarbar dhigay. Toddobadii habeen baa ka ciqaab kululaatay. 70kii sane cibaadaysan dhulka ku dhacdayba. Toddobadii habeen oo macaasida dunuubta la imanaya baa la kacday miisaankii. Kadibna waxaa la keenay halkii khubus ee ninka miskiinka ugu siiyey baa la soo qaaday, bal u saara baa la yidhi kal. Waa loo saaray. Toddobada habeen buu deetana halkii habeen baa ka xoog batay, halkii khubusgaa baa ka xoog batay. Markaasaa la jannada sidaa ku geliya. Macaasida iyo dunuubta haddaad moodaysaan walaali wax sahla ah, waa lagu halaagsamaa. Adigoo safka hore ku jira, adigoo cibaadaysanaya, hal daqiiqood Ilaahay ku dhiiratay macaasi kula dheereetay baa laga yaabaa xaj fara badan iyo Ramadaan fara badan iyo dikri badan iyo cilmi badan inay maroojiso.
Adigoon isagoyn xaaladdu kugu adagtahayna mid miskiinaad u naxariisata ama cibaado yarood la timid oo xaaladdaa kugu cuslayd oo tanaasul keli aad ula timid baa laga yaabaa waxyaalo waaweyn oo dunuubood soo gashay inay kaa maydho. Qisada waxaan u keenay, dembi markaad samaynaysana ha khafiifsanin, ha ciyaarsanin, oo waxaanaad ku dhacaysaa waa dembi iyo dhiiranaan Ilaahay. Khayr markaad la imanaysana yaysan ku kadinin naftu, sida u garo. Kaanuu waxayn reer Banu Israa'iil marka laa yatanahuna kuwaan usin diidin can munkarin xumaan facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa alle waxa xun ah maa kaanuu yafcaluun, waxay sameynayeen baa xun. Tara waad arki baari kaiiran in badan minhum yowma ka mida yatawallawna inay weli ka dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaariba mushrikiin. Labi'sa waxaa xun maa qadamat lahum waxay u hormarisay anfusum naftoodu an sakhita allaahu calayhim allah inuu u cadhooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, cadaabkana way ku warayaan. In badanoo reer Banu Israiil ka mida kufaaru Quraysh bay xidhiir la lahaayeen oo mushrikiintaasay garab iyo gaashaan ka dhigan jireen, ay rabaan nebiga inay kusoo duulaan. Arrinkaasi waa cadho Ilaahay. Alleelaha ficilkaasi ficil xun wey naftoodu shaqaysay, cadaabkana way ku waari doonaan. Taraa waad arkaysaa kaiiran in badanoo minhum iyaga ka mida yatawallawna inay gacal iyo gaashaan ka dhigan jireen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xun maa qadamat waxay hormarisay anfusuhum naftooda lahum iyaga u hormarisay an sakhita allaahu calayhim allah inuu u cadhooday yaa balaaye ah, wa fi lcadaabi cadaabkana khaaliduuna waa ku waarayaan, hum iyaga unbaa khaaliduuna ku waareeye. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeye billaahi alla rumeeyey wanabiyi rumeeyey wamaa unzila ilayh wixii lagu soo dejiyey, matakhaduuhum mayna ka dhigteen kuwa gaalada ah awliyaaa gacal, walaakina kaiiran in badan oo minhum iyaga ka midi faasiquun. Macnuhu sidaa weeye, qofku hadduu alla rumeeyo, Nebi Maxamedna rumeeyo, dhaqan uu ka dhigto, gaalada waa iskaga fogaan, shirkigana waa iskaga fogaan. Laakiin balaayadu waxay ka imanaysaa markay faasiqiin noqdaan bay caadada iyo dhaqanka la imanayaan, sida u galo. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeyey bilaahi alla rumeeyey wanabiyi rumeeyey wamaa unzila ilayhi wixii lagu soo dejiyey nebigaana rumeeyey, waa Qur-aanka, matakhaduuhum mayna ka yeesheen awliyaaa gaalada gacal mayna ka dhigteen, garab iyo gaashaanba mayna ka raadsadeen. Nebi Maxamed iyo Allah bay garab iyo gaashaan ka raadsan lahayeen. Walaakina kaiiran in badan oo minhum iyaga ka midi faasiquun, qaalo way ka baxeen. Waxaa sidan keenan waa maxay? Waa balaayada iyo dembigay la imanayaan. Latajidanna, qisadan u fiirso, latajidanna waad arki Maxamedo, waad ogaan ashad annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan colaada liladiina kuwii cadaabad loo qabo aamanuu mu'minoobay. Waxaad ku ogaanaysaa kuwaasi inay yihiin alyahuuda, mafcuulka alyahuuda kii labaad welibana, iyo waladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta, kuwaasaa muminiinta nacab. Walatajidanna waad arki baa layidhi, waad heli, waad ogaan aqrabhum kuwa ugu dhow mawadatan xagga jacaylka liladiina kuwii aamanuu la jecel yahay iimaanka laga helay, aladiina kuwii weeye waad ogaan qaaluu wuri ina anagu nasaara. Dalika sababku biannahum iyagu qisiisiin culimaku waxaa weeye, waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loogu bishaaraynaya oo loo sheegaya cidda kugu cadow badan muslimiin iyo mu'miniin marka la yahay waa yahuud iyo mushrikiin, waa yahuud iyo mushrikiin. Hadday noqoto cadaawaddaasi inay khafiifto oo dad wan wanaagsan ay waa kuwa nasaara. Nasaarada kuwan ma aha dee muslimiinta aan ahayn ma aha. Nasaarada la jeedaa waa ninkii Najaashi la odhan jiray wanaagsanaa xaggan inaga xigay, iyo nimankii Shaam ka yimid, iyo nimankii Najraan iyo xagga Yaman agteeda ka yimid. Nimankaasi mu'miniinta nasaarada ahaa ee iimaanka laga helay, alleelaha kuwaasi ummatu Maxamed aad bay u jecel yihiin. Sida dhabtaana kitaabka Injiil la yidhaha ruuxa sida dhabta u haysta iyo Muxamed waxbaba kuma diidaya calayhi salaatu wasalaam. Najaashi waad garanaysaa, nebigu soo u jeclaa, soo ma garanaysaan? Nebiguna waa kii salaatulghaa'ib ku tukaday. Gabadha Umu Xabiibe la odhan jiray, wiil ninkeedii markuu dhintay, iyadoo joogta gabadhaas Umu Xabiibe la yidhaahdo, Najaashi meeshuu joogay xaggan Tigreegii xaggan isagoo jooga xaggaas qoladaas u badnaa baa la yidhi. Nimankan gaagaabanaya Yamanta inuu isagu suma taqaana, somadan arkin niman dhib yar hamoodina. Soomaalidu waxaan way sahalsanaysaa nimankan. War Yaman bay ku duuri jireen, way qabsan jireen, abaalkood bay ka waraabin jireen. Boqortooyadan Xabashida oo nimankaasi ay hogaamiyaan Yaman intay gaadho iyo Jasiiratul Carab halkaa ka geli jirtay. Nimankan waa nimankii ku duulay Kacbada. Marka nimanku niman dhib yar ma aha. Gabadhaas oo Muxabiibe halkaa joogtaan, nebigu wuxuu ku yuri sala Allahu calayh wasalam, Umu Xabiibe Najaashi oo ii doon. Najaashi baa u doonay. Markuu Najaashi u doonay soo noqdayna, Madiine ku soo noqotayna, waa kii deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam guursa aabaheed Abu Sufyaan, waa kii deetana iman jiray. Marka dadka mu'miniinta kuwa jecel wan wanaagsan waa nimankii nasaarada ahaa, laakiin alla rumeeyey. Kuwa mu'miniinta nacibna waa kuwa? Waa mushrikiinta iyo yahuud. Kuwaasi weligood iyo allahood inay ku jeclaadaan ha ka dhowri, sidaa u garo. Latajidanna waad arki baa waad ogaan Maxamedow ashad annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga colaadda liladiina kuwii la colaadiyo la naco Aamanuu iimaanka laga helo kuwa colaadda samaynaya ee nacayb waxaad ku ogaan inay yihiin alyahuuda, yahuud baad ku ogaanaysa, iyo waladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta ahaa. Labadaa qole mu'miniinta waxay ka neceb yihiin lama arkin. Walatajidanna waad arki, waad ogaan, aqrabahum kuwa ugu dhow mawadatan xagga kalgacaylka liladiina kuwii galkacayl loo qabo aamanuu iimaanka laga helay kuwaas inay yihiin aladiina kuwaa weeye, aladiina kuwii weeye. Latajidanna mafcuulkeedii labaad. Qaaluu yihi ina anagu nasaara, nasaaraanu nahay. Daalika arrinkaas muxuu ku dhacay inay dadkani sida noqdaan? Bianna iyagu minhum waxaaba ka mida qisiisiina culuma wa ruhbaana kuwa waaweyn. Waxa keenay arrinkani waxa weeye inay nasaara mu'miniinta colaad u qaadi weydo, welibana kuwoodii muslimiintaha welibana ay sii wanaagsanaadaan. Culumaa diintoodii u xifdiday. Qofku dhaqan wanaagsan markuu diintiisa ku yeesho, diintii wanaagsaneeda u timid wuu rumaynayaa markay diintani deetana dhab ay tahay sida uu garo. Dalika marka waxaad ogaanaysaan culammadu dadka iyagaa ilaaliya, khayrka iyagaa ilaaliya, tawjiiha ummadda iyagaa ilaaliya, fasaadka ummadda iyagaa ka hortaga. Xukuumad ahaan baa waxa laga hortagay dadka wacyigooda iyo mabdooda diinadoo la koriyo yaa ka dhaqan wanaagsan cabsida iyo xolba. Bianna minhum iyagoo waxaa ka mid ah qisiisiina kuwa culummo ah. Qisiiska waxaa la yidhahdaa waadka qays, suma taqaanaan? Waa ka qisiis kuwan meesha fadhiyaa la yidhahdaa. Wa ruhbaanan iyo kuwo kale oo culummo oo waaweyn oo iyaguna guryaha fadhiya, ruhbaanta oo suufiyaal ah. Wa annahum iyaguna laa yastakbiruuna kuwa iskibrin jiray mayna ahayn. Kibirku xaqa wuu maanicaa, laakiin mar haddaadan kibir bale mutawaadica tahay oo dadka noloshooda xamili karayso, xaqu waa ku geli. Wa annahum iyaguna laa yastakbiruuna kuwa iskibriya mayna ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacala.